Waxaan ku bari doono course-keena waxaa ka mid ah qaabka ugu fudud ee products loo raadiyo ama alaabaha loo raadiyo. Sidoo kale alaabaha manufacturerska ama warshadaha sida alaabaha looga raadiyo. Sidoo kale sida loo search gareeyo alaabaha. Tusaale, halkaan inaad dhahdo cabaya Muslim. Markii aad rabto alaab inaad baarto ama alaab aad raadinayso, search buttonkan ayaa waxaa ku qoreysaa wixii aa u baahan tahay magacooda. So markaa oo ku dhufanaysaa cabaya Muslim dress, kadib uu ku keenayaa marka suppliers kala duwan ama dukaamo kala duwan oo alaabtii haayo. Marka sidee dukaamadaasi loo ogaadaa, yani dukaamada ugu fiican ee ugu muhiimsan ee la rabo inaad alaabta ka iibsato, meelaha laga qiimeeyo ayaan ku baran doonaa, insha Allahu tacaala, adigoo raacayo nidaamka standardka Alibaba ee alaabaha, meelaha ugu muhiimsan ee supplierada laga qiimeeyo. Tusaale, supplierkan hadda, supplierkan markaa rabto inaad alaabtiisa gadato, waxaa tiri hadda lacagta halkan uu gadayo waa $13.5 iyo $16.5 inta udhexeyso. So this is a maximum price, minimum price, and this is a maximum price. Marka labadan qiimo inta udhexeysa ayaad gorgortan ka gelaysaa. Marka qiimaha inta badan qiimahan waxay dhahaan waa attraction price, waa qiimaha soo jiidashada. Qiimaha saxda kan ayuu u dhow yahay. Kan ayaa marka gorgortan ka gelaysaa. Laga yaabaa 13.5, 15, 16.5 inay kaa siiyaan, 15 or 14.5 inay kaa siiyaan. Marka waxyaabaha aad ku xulinayso marka supplierka muxuu yahay? In aad yani supplier fiican, sanado fiican shaqeynaya, verified ah, maxay tahay, maray procedurekii ama nidaamkii inspectionka ama kormeerka, haysto reviews fiican. Dadka yani reviews waxaa lahaa dadka yani alaabaha ka gatay supplierka ama dukaanka qaabkay u qiimeeyeen. Yani alaab kasta ay gataan, dadka review ay ka bixiyaan, alaabtaas way fiican tahay, ma fiicno. Marka halka meelahaas aad ka fiirinayso, yani waxay kutusinaysaa marka in aad yani dadkii hore alaabahan uga gatay inay amaanayaan, qaarna ay dhaliilayaan alaabta ay ka gateen. So hadhowti adiga marka wixii la dhaliilayo waa ka leexanaysaa, wixii alaabta la amaanayana waa gadanaysaa oo adiga aad rabtay haday tahay, maxay tahay, specificationkaada. So meelaha laga fiiriyo waxaa kamid a supplierka trade assurance inuu yahay, oo hadhowti haddii lacagaha iyo alaabta ay kaa xumaato ama waxyaaba, maxay tahay, problem oo imaado, in lacagtaada Alibaba oo ku celin karo. Nidaamkan trade assurance ayuu isticmaalaa Alibaba. Sidoo kale verified ma yahay dukaanka aa wax ka gadanayso? Verified ma yahay? Halkan aad ka dooran kartaa, halkanna waa ka fiiri kartaa. Tusaale, hadda dukaankan oo kale waxaa lahaa Shangasha Loria Germanty, yani waa dukaanka magaciisa waaye kan. Dukaankan verified, calaamadan verified ku haystaa. Calaamadaas buluudka buluuga haddaa aragto waa verified. Sanadaha uu shaqeynaya waa 9 sano ayuu shaqeynayay. Shaqaalaha u shaqeeyo waa 50 ka badan staff ay u shaqeeyo. Waxyaaba badan, meelaha badan aan ka qiimeynayso meelahaas camal waaye. Marka reviewska 4.7 ayuu haystaa, 5 ayaa laga rabay, 4.7 ayuu haystaa, wuu fiican yahay. Marka meelo badan ayaa laga fiiriyaa. Marka company product detail ayaa jira ayadana. Tusaale, marka aad ku dhufato alaabtan, markaa ku dhufato dukaanka, waxaa fiirinaysaa maragta company profileka ayaa fiirinay, companygan profilekiisa ayaa fiirinay, reviewska oo haysto, inuu yahay verified, inuu yahay shaqaalaha u shaqeeyo, xilliga average response, xilliga uu kugu soo jawaabayo, waqtiga, sidoo kale on time deliveryga, xilliga alaabaha lagu keeni karo inay dhaqso tahay, alaabihii oo gaday, waxaasoo kale aa fiirinaysaa. Meelo badan ayaa ka fiirinaya inuu maray quality control waxa loo yaqaano iyo inspection, kormeer. Meelo badanaa laga fiiriyaa. Marka inahaas iyo product detail, alaabto kale, maxay tahay, inaa fiiriso detailkeeda, iska akriso. Tusaale, haddii hadda aa dhahdo meeshaan, haddaa dhahdo yani waxaa u baahanahay tablet, so tablet search markaa geliso, waxaa kusoo baxaya marka suppliero kala duwan. Tusaale, marka kan oo kale ku dhufo, tabletkan ku dhufo. Waxaa rabnaa inaan aragno qeybta product detailka.
So product detail ama key attributes meeshan waaye. Meeshan ayaa si fiican u akhrinaysaa. Tusaale hadda tabletkaas hadda aan soo dooranay, screen sizekiisa waa 10.1. Yani halkan waxaa ka ogaanaysaa screen sizeka tabletkaas uu yahay ayaa halkan ka ogaanaysaa. Way ku kala duwan yihiin, soo maha? Maxay tahay, tabletyada halkan ku kala duwan yihiin. Midaa, maxay tahay, 11 ah, midaa kasii weyn, midaa kasii yar. So memory capacitygiisa waa 2 GB. Hadda kan oo kale aada u yaryahay, marka waa laga yaabaa baahidaada inuu ahayn. Sidoo kale display resolutionkiisa waa 1280 times 800. Operating systemkiisa waa Android 10 uu ku shaqeynaya, operating system ku shaqeynaya. Typekiisa waa tablet PC. Okay, warrantiga ama sheeg guaranteega waa hal sano. Scenarioha waa professional. Meeshan professional, for professional ah, mararka qaar for kids asoo ah ayaa arkaysaa. Marka waa inaad iska fiirisaa tabletkan yani inuu yahay tablet professional ah oo dadka professionalka loogu talagalay, sida ardayda iyo dadka shaqeeyo, ganacsatada, yani professionka loogu talagalay. Qaar ayaa halkan ah kids oo caruurta loogu talagalay. So charging interfacekiisa waa kana, waa micro USB waaye. Fahanti? Meelaha detailka aad kugu muhiimsan laga aqrinayo meelahaas waaye.